Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan, isku soo naqad wanaagsan. Waa tiim Gaarsiiye. Maanta waxaa idin wadnaa arrin aad iyo aad u farxad badan. Marka arrinta kolley waxaa inoo faahfaahin doonaan labadeedii garbood oo dhinac Maxamed iyo yani Cabdimajiid. Kolley ayagaa noo faahfaahin doonaan farxadda.
Cabdimajiid eh.
Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo waa ka bilaawni. Asxaabay, horta ay siin dadka bulshada ma leedahay amarkaag iyo dadka ma Ah, meel hambaliyaa leeyahay.
Laba leena hambalida. Ilhaan oros galahayte.
May.
May is camal leeyahay. Way yaabsanyiin.
Ilaahay ee dhaqata lamaanad an hay magaada dujida galaa ilaahay galaa galaa dheer.
Haa, sax. Asaa galoy umaleynaa.
Anaa galay oroska.
Haa.
Masiibo lafta qaad.
Oroska anaa galay.
Haye.
Marka asxaabay, horta hambalyaa ka bilaawni. Waliba hambalida horta dadka meeleyna.
Horta laba farxad waa caawa.
Ah, lama farxad.
Laba farxad, farxadda ugu horeysa.
Laba farxad maxay tahay? Ani ma ogi, hal ley.
Farxadda ugu horeysa waxaa waaye.
Hal hal sheegana suuka badda la sheeg.
Xabaddan sheeg, anaa Anaa qof iga maqnaa mogtahay.
Haye, hal sheeg, hal asaa sheegaya.
Xabadda sheeg ani. Xabadda waxaa waaye gabadha gabdhaha dhaaftay ee reer Koonfur Galbeed ugu shidan, Ugu diyaarsan, Gaarsiya ugu shidan, yaa Ilhaan Honest.
Ugu diyaarsan.
Ana wala kaleen kasay laakiin isku dhaafi. Waxaa waaye Ilhaan oo safar ku maqneed ee magaalada Muqdisho. Ani safarkaaga waxaa waaye qeybaan ka ahaa, 2 maalmood oo Muqdisho soo joogay. Waxaa waaye maanta anaa keenay gabadhan. Kasta maxaa tiri aan soo bartay, mogtahay?
Haye.
Ya hadda waxaa waaye Ilhaan way soo laabatay. Ilhaan dadku waxay ku dhahaan Ilhaan xaggee gashay? Waa laysoo wacaa, Ilhaan intee gashay? Jiro Gaarsiima ka tagtay Ilhaan la dhahay. Dadka u sheeg marka.
Horta asxaabi
Tan kale, tan farxadda kalena waa idin sheegi doonaa, Cabdimajid sheegay.
Okay, asxaabi, horta asxaabtan way igu waaleen, ma fahanteen? Sheekadii waxaa keenay Xasan Toob oo kale, gabadha ugu shidan, gabadha saane, waxaas dhan been waa, ma fahmino? Tan kaleeto ma idinka tegin, mana idin nacin, waa idin jeclahay, ma fahmino? Yacni barnaamij oo ana ii qaasa Muqdisho aada, alxamdulilah, Ilaahayna uu iisoo gabgabeeyey, dibna waa usoo laabtay, mana idinka tegi doono insha Allah. Kale farxadda waxaa noo sheegay walaalkeen.
Ilhaan horta welcome back kalana.
Soo dhawo Baydhabo.
Walina weydiin Ilhaan, walina wada weydiida dhammaantiin. Hanaqati waato Ilhaan. Marka tan kale hadda siin sheega. Hanaqashadu waa koow hay jiro bashay, tan lamaad may waa horta hambali intana sheegna, horta hambali hela lamadina.
Haye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Okay.
Maxaa noo soo wadaa? Asma aroos galooye yaa Maxamed galooye.
Bay Ay asxaabay, horta Facebook page lahayn, YouTube yan lahayn, labadaasi. YouTube hore bay haysiin ninka saarnayti, maasha Allah. Haysiinta weli nin saaranta, laakiin tan lamaad oona ka helnay waa page-ka oona muddada badan dadaal kuwan isuuna haysiin shalay galtay.
Sanad iyo wax la jiro.
Ah, shalay horta.
Sanad iyo wax la jiro.
Asxaab, horta idan ma haysantiin, shalay record uswani bay asaatan dhikan.
Maasha
Waa markii oo bahalka page-ka oo una furdaani haysiinta dalbadaani tumi sagaalahayti intii haysiintan furay gudaasho 21,000 ku deeri, 21,000 waa dheer.
Maasha Allah.
Maasha Aad idin jeclahay.
Aad u mahadsantihiin.
Horta idan isin jeelna. Tan kale maybu horta dhalinyarta YouTube iyo Facebook iyo page walmay ku helaaw le yoo le islaame uuna horta dhiniga hada lamada wala rajeehayn. Maasha Allah, hayeysiinta una fadaanina helni. Dhalinyarta walba ka dhiirigeliyana dadka oo markaasi yoona fadaan social media iniyo qayb kunagada oo reer K RKGS, reer KGS hadhawaada lera yoona sidoo kale yoona dadaal kan una samayna ko kusii daran ku rajeena isla markaas in iska wada kaalan. Asaa iyadan mahadsan. Tan kalena mayb waa tan kale oo Ogeysiis waaye.
Ogeysiis waaye.
Ogeysiiskaasna mayba samay doona kulan oo markaasi la qaadadaana youtuberska oo magaalada Baydhabo ka jara ama kii Koonfur Galbeed dhan hataa haddii la helo dhalinyar oo inta Baydhabo rogaan hataa safarka kuweena iyo wala kale barnaamij laakiin hadda Baydhabo le awoodin lan in nimada dhalinyartaana kala kulan hataa waaga hataa hadda un roogna.
Dhammaan youtuberada Haddii lacag la
Marka dhalinyarta oo youtuberska iyo dhalinyarta tiktokerka, dhalinyarta social media isticmaalasa yana markaasi kulan ku rajay doona un oo markaas isu wadan dhammaan tiimka iyo agaasimaaniga.
Jimcada waxaan qabnaa bun iyo soor iyo saliid.
Haa, kulankaas sameynay fadaan oo hambalidan Hambalidan ay may buwa iska darsadaan kulankaas asxaabtana ka dhiirigeliyaana oo waa una an sheegni sheeg
Bun iyo soor iyo saliid ma maqlin.
Saddex farxad Saddex farxad.
ra'yi ka duugun. In gudbiyan haa.
Hadda laba le ogeyn, hal kale dheeri aa kusoo darteen, no?
Taas ogeysiis waaye, taas ogeysiis waaye.
Dhalinyarta asxaabta.
Ogeysiis waaye.
Ogeysiis waaye, ha ku darsanina.
Ani ilaa ma ogeyn, laakiin Xamar aada ka imaan.
Haa, ma Ogeysiiska ma ogeen.
Ani ma ogeyn. Jimcada balan waaye, waa aadaynaa, no?
Hadda Abdheedana.
Balan waaye, waa aadaynaa insha Allah.
Waa aadaynaa.
Asxaaba inoo imaada, waa digniin waaye, infiitada waaye, no?
Infiitada.
Invite ahaan waaye.
Invite ma jirto.
Yaa ogeysiiskan invite ahaan waaye.
Invitana Ogeysiis ahaan waa invitida isa qabtan.
Digniin waay.
Ah, invite ma ka qaybi karnaa anaga.
Orooskaas Orooskaas kasoo qayb gala.
Marka
Digniin maahan, digo waay, digo waa idiin soo digoy. Digniin.
Maxay ahayd?
Digniin.
Ninkaana digniin waayo.
Digniin yaa dhaha, ma dhihin be.
Digo waaye.
Kan jiro jiro dhahay.
Ogeysiis bani
Okay, ogeysiisay ahayd midaas. Ani haddaa ogeysiisaa dhahaysid.
Maad ogeysiis.
Ani Bas bas.
Ma jiro saas dhahay no.
Inbadka.
Idinka joogan oo si macal duwayay.
Inbata
Ogeysiisay ahayd midaas, asxaabay. Ma aha yacni ustaadin dhaaf dhig kuwaano. Midaas ma ahayn farxadeen labada farxad lasoo sheegay ma ka mid ahayn, waa ogeysiis oo keliya. Insha Allah dhammaantiina waxaan rajeynayaa inaana si farxad leh oo noogu imaan doontaan oo yacni waxyaabooyin fara badan isku kala faa'iidi doono insha Allah. Tan kaleeto, dhalinteena Koonfur Galbeed waxaan sheegayaa inay is adkeeyaan.
Is adkeeya.
Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa 100% insha Allah inay noqoto dhanka aaladda Facebooka in oo yacni si fiican loo bato oo yacni la arko waxtarkiina iyo anaga.
Social media dhana Facebook leema.
Facebook maa dhaha marka ani.
Social media dheh, Facebook webteeta.
Iska dhaaf gabadhana, maxaa kartaa?
Maba dhahayo ustaad, sas maa dhahay.
Ma dhahay dhan.
Ku celi hataa caadi waaye.
Okay, dhanka social media waxaan rabnaa in yacni horumar badan aan ka sameyno. Anaga waa aragtaan, Ilaahay ka sokow idinkaana gaarsiiyey. Anaga insha Allah waxaa horta anaga inaa iscaawino waa yacni muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaa iscaawino, kuwa kalena idinkana caawi, anagana waa idin caawin doonaa insha Allah. Marka
Waxaa sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa agaasimaha Gaarsiiye, agaasimaha guud ee Gaarsiiye, Maahiye Cabdinuur Yuusuf, oo dadaal dheeri aan ugu soo bixiyey tan iyo aas-aaskii tiimkan.
in badan
Dhalinyaro fara badan ayaa isugu timid tiimkan oo wada shaqeyn ka dhexeyso, asaana gaarsiiyey. Alxamdulilah, aad baad u mahadsantahay agaasime, waan kaga mahad celinaynaa dadaalka aadna siisay iyo juhdiga aad nagu bixinaysay. Waa mahadsantahay 1001 jeer. Marka muuqaalkeena halkan Farxaddana hambalyada iyo waxaa waaye
anagoo faraxsan.
Horta hambalyatanka nagaan isugu yimatay.
Ninkan waa sharaba.
Bas bas bas, wax kama anagoo isku duman waxaan idin leenahay tiim Gaarsiiye oo dhammaan sidaas iyo afaarihii sheege.
Afaarayso
Hambalyo.
Of of doqonnimo ah. Hal mar le.
Adin reebtay.
Hal mar le aheedee Cabdimajiido.
Saas nabadgelyo bas ayna isla
Sidaas iyo
Dhammaan tiim Gaarsiiye anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.